Hooyaday markaan waa keligee oo hindhamaystay, idinkaa isku duubsanteen. Yaa islaan eh, yaa gaal eh, yaa Ilaah yaqaano, yaa Daarood iyo muwalad eh, yaa iga qabto cidaan, yaa Maxamed kasaayo, ha iga qabsado walaalihiisa, ha i dhaafa.
Daawadayaal, sheekada gabadhani waa sheeko murugale xaqiiqdii. Way oyneysaa, way cataabaysaa, dhibaato badan bay sheeganaysaa. Waxay ka sheeganaysaa haddana waa dadkii ida la dhashay ee ehel ugu xigay, walaasheed, ilmahay dhashay, walaalkeed iyo aad uga cabanaysaa. Marka sheekada gabadhan iyadaa mataqaana ka sheekeyn doonto, inkasta oo qiiro iyo oohin tiro badan ay ku jirto, haddana iyadaa nooga sheekeyn doonto. Bal gabadhan aan u dayno, kadibna inaguna wixii nagala gudboon aan mataqaana ka dhahno, idinkana qaybta commentiga ayaad insha Allah kusoo jaabi doontaa.
Walaashaa miimiya ani see ku dhahday aday warkeeda wax weweynaa jiro. Aan dhilama ahay Maxamed, haddaa dhilaya xataa walaashaa miimiya. See igu caysay Maxamed, see igu caysay? Maxaa ii waasheen? Maxaa iga rabtiin? Awlaadaa korsanooyaa, maxaa iga rabtiin? Maxaa noloshay ka rabtiin? Ma idin daba taagnay 24-ka saac fake TikTok? Maxaa luuqa iigu soo gashay? Maxaa WhatsAppyada ii soo gashay? Maxaa group iigu soo samaystay? Islaam mala miya? Qabiil mala miya? Dad mala miya? Gabar Saabiriin la dhahayo, habaryar ahay, meelaan ka marweysanahay. Gabdheyga hadday la hadlaan way ka orday, gabdheyga hadday la hadlaan way ka cararay. Intaas waa block gareeya, intaas waa iska block gareeya. Groupya iisa samaystay. Maanta walaashayaa jirto tayibad eh, binti naas eh, binti sharaf, Wafa Cawad Saalim, ukhti, I love you walaashay, waa ku jeclahay Wafa. Adduunya korkeeda horta maba umalaynaya naa isku arkeen, laakiin adduunya raaxa ku noola, aakhirana jano ku noola. Maxay Wafa iyo cayn weys? Wafa maxay cayn weys groupka kusoo darteen? Maxaa iga rabtiin? Maxaa iga rabtiin? Inta idinka aadaa, inta idinka aadaa, maxaa iga rabtiin? Maxaa iga rabtiin? Nin la shukaasana la isku caynaayo. Haddii shukaasada aan xura ahay, haddii lay furo xura ahay, haddaa aroos xura ahay, ma idin soo raadsadaa? Ma idinla hadlaa? Waryaa islaan eh, waryaa Soomaali eh, waryaa muwalad eh, waryaa Daarood eh, waryaa diinta Islaamka Nabi Maxamed yaqaano, waryaa sharciga yaqaano, yaa iga celiyo walaalahay? Walaalahay yaa iga celiyo? Walaalahay yaa iga celiyo? Gabadheedan shalay ku darsaday, tan Baxreen joogto, rafaadii bahdalaadii silcaa ka marnay. War iska keen dhaafa, war iska keen dhaaf, ma idin heesano. Hal shay aan inta ka raalgelinaa Wafaa walaalay, maalin haddaa kugu khaldama anoo xanaaqsan, أنا أعتذر لك يا أختي، سامحيني يا أختي. Ayaka camal matiid adi yaa Um Sudaas, saamaxeeni yaa Um Sudaas, waa ku jeclahay, waa ku jeclahay. Ayaka camal matiid, miyacaynin habaryar waay, waa ishabrin, way caynay. Ilaah kugu deeyey, Ilaah kugu deeyey. Ceebtiina aan inta waa soo dhigi karaa, ma soo dhigay, laakiin intaba idinku caynayay. Inta Alla subxaana watacaala ila tuuga mucjisa inuu Ilaahay kasoo bixiyo. Walaalkay ka koow yahay garku yaraankeenna, curudeenna aa i dhibtay iyo tan ugu yar balaa ila daba tageen. Curudeenna dhashay Saabiriinta, Saabiriinay, ninka ku guursaday iyo dadka ku qabana ha maqlaan ceebtaada. Habaryartaada ahay, habaaraan kugu karaa, iska kee dhaaf, maku heesti. Luuq TikTok ee dalaq iisoo dhawaa i cayse, inaan ka aamusaaba laqaad, dadka ma u jawaaba. Ani aada iisoo cayse, waa u jawaabay, waa u jawaabay. Waxaan la yaabay qofkan oo idibdarada ku caynooy, ilaa iida waay, ilaa iida waay. Sabrina, inta makaa caynay, public makaa caynay. Waxaa tahay waa kuu sheegay ani iyo waxaa wada tihiin. Idhaafa, idhaafa. Ilaahay wuu i dhaqay, alxamdulilah. Israa waa ii dhaqantay, alxamdulilah. Ikhlaas jaamacada ii dhigta, alxamdulilah, alxamdulilah. Wiilkayga maanta cimroo jooga. Maxaa iga rabtiin? Kastaas aan dhaqanay ma ii diidaysiin? Waa isku yaalyaal. Hooyaday waxay ma isku yaayaashay idinkana warabulkacb. Hooyaday waxay dhihi jirta maalinaha Yusra iskhilaafnay yaraanka, fargaaban ninkii Aamina la hadlo. Ilaahay iyo qubada hooyaday idinka soo bixiya habaarkeeda. Hooyaday aan nolol adduunyahaas la soo marnay, hooyaday adduunyahaas la soo marnay. Anaa hooyaday nacab miya? Anaa hooyaday rabin miya? Ilaahay ka cabsada, idhaafa, ma idin heesta, idhaafa, idhaafa, iska kay dhaafa, please. Luuqyada iisoo gelin. Anma idin soo raadsan mise idinka iisoo raadsateen? Anma idin soo raadsan mise idinka iisoo raadsateen?
Yaa luuqa iisoo galsa, habrim iisoo galno iyadoo i caynayso. Haddana group habaryaryaarkeeda ma soo qabsanino. Gabdhahay groupka markay ku jiraan ma cayn karin miya habaryartooda? Ma caayeen, wallaahi ma caynin habaryar.
Xaqiiqdii waa waxyaabaha dhibaatada inta badan baraha bulshada ama TikTok u keenay qayb ka tahay. Hadda gabadhan waxa ay ka hadlaysa waa family iyo dhibaato familka dhexdiisa haysata, iyo gabadhan oo la dhalatay oo gooni loo faquuqay oo la caynayo, la bahdilay, la waxaynayo. Waa hooyo ilmay korsataa siday sheegayso, dadkeedoo dhan baa dhan ka wada maray oo habeen maalin caynaya oo dhibaateynaya. Ana qaybta kale ma arkin, iga wax dhihi lahaayeen waan dhegeysan lahaa, laakiin ma arkin, ima soo horbixin. Laakiin gabadha maanteeda mataqaana yar arkay, saasaan soo qabtay. Marka teedanba aan dul istaagno, kuwa dambe haynoo dambeeyaan. Gabadhan walaasheed oo weyn iyo ta ugu yar reerka iyo wiil iyada la dhashay bay ka cabanaysaa, iyo walaasheed gabar ay dhashay iyada habareer u tahay ay soo korisay sii sheegayso. Waxay tiri habeeni maalin way caayaan, meeg bay i haystaan, way dhibaateynayaan. Aniga waxay tiri waalid baan ahay, ilmaan korsanaya, dhibaata ay haysata, inay cay igu daraan kama mudni. Maxay ii caynayaan? Maxaa ka galabsaday? Sababta aysan igu bahdilayaan waa maxay? Waa sax, haddii ay dhibaato ay familka gudihiisa ay jirto, gooni u xalista. Haddaynan xallin karin, iska daaya gabadha banaankeeda markaana hamartee, dhibaato idin keeni mayso. Ama haddii mataqaanaay oo marba aysan ka farsanaynin, dee famil baa tihiina, arrintiina mataqaanay odayaashiini wixiina ha galaan oo dhammaysta. Laakiin social media in maamadan intii loo soo fadhiisto habeen maalin la aflagaadeeyo, la iskugu tago gorob lagu caayo, bal waa walaasheed weyn, ta reerka ugu yar, wiilka walaalkeed, ta walaasheed dhashay, wixii oo dhan baa mataqaana wada caynaya. Yaa salaam! Gabadha marka waxay u dacwoonaysaa, war yaa Soomaali ah, war yaa Daarood ah, war yaa Muslim ah, xitaa yaa gaal ee wadama gaartay, oo qof kastoo sakuneefro dunida joogo, war yaa iga celiya, war yaa iga celiyo, iga hor istaaga. Waa meesha u dambeysay, meel ay u cabata malaha. Wax alli waxay dunida saarraabay leedahay, war iga qabta, war iga qabta, yaa sakuneefla ah. Marka gabadhan dhibaata badan bay mataqaana ayay sheeganaysaa. Ehelka isaga ah hadday ay yihiin ehel wanaagsan, gabadhan mataqaana sidan umaysan geli lahayn. Oo walaashood hadda gabadha la dhalatay iyada Wafaa ay leedahay, waxay tiri dunida inaan ku kulmayna ma umaleynayo, laakiin aakhira Ilaah hana kulmiyo. Dunida hadda ay wada joogaan waxay leedahay inaan ku kulmayna ma umaleynayo. Marka waa arrin weyn baa mataqaana reerkaasi yaa dhex maray oo ka dhacay, saan aan ka dareemayno. Bal dhanka kale iyaga laftooda mataqaana waan baadigobayna, waan raadinaynaa. Intaasaa muuqaalkan aan jeclay sinaan aan kusoo afmeero la wadaaga saaxiib.